Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dad ka agdhow oo saaxiibihiis ah uu sheegay inuu ku jiro damac ah qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo aadan ee bisha May sanadka 2026-ka. Axmed Madoobe oo ka soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo labadii toddobaad ee lasoo dhaaf halkaas oo ku sugnaa, ayaa markii uu tegay magaalada Kismaayo iyo intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi, xubno ka mid a labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ganacsato iyo dad kale oo siyaasiyiin oo reer Jubbaland ah waxa uu sheegay in sanadkan uu istijaabi doono oo u tartami doono xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee sanadka 2026-ka markii uu dhammaado muddo xileedka madaxweynaha hadda talada hayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe sooyaalkiisa iyo waxqabadkiisa waxaa lagu cabirayaa laba arrin. 2012-kii ilaa hadda inta uu joogo deegaanada maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay ayaa bees u ah ama waxa ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya kasoo qabtay ah, ayada ayaana lagu cabiri doonaa. Haddii Jubbaland uu gaarsiiyo horumar, ammaan iyo guulo, rajo wanaagsan ayuu leeyahay. Haddiise Jubbaland uusan guul gaarsiinin, amnigeeda wax ka qabanin, dowladnimadeeda dhisinna, wuxuu ka mid noqon doonaa murashaxiinta istijaabi doonta, laakiin aan rajadooda wanaagsanayn. Sooyaalkiisa kale waa dhankii dagaalada oo ay ka soo bilowdaan tan iyo burburkii dalka Soomaaliya, oo dhinacyo kala duwan oo kooxaha islaamiyiinta u badan oo ka barbar dagaalamayay, ururkii Raas Kamboni, ururkii Al-Shabaab iyo xubnihii kale ama ururadii kale ee ururdiimeedyada ahaa ee dalka Soomaaliya kasoo dagaalamay. Mar kastana waxa uu kasoo horjeeday dowladihii xilligaasi jiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xataa inta uu joogay xukunka dowladnimada ama stateka Jubbaland oo madaxweynaha ka ahaa, waxa uu dagaal la galay maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madaxweynihii yimaado Axmed Madoobe is hayeen, laga soo bilaabo, Allah u naxariiste, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo isaga oo duurgal ah oo la dagaalamay, iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay isqabteen, Xasan Sheekh Maxamuud labihiisa muddaxileedkan hadda iyo kii hore, iyo madaxweyne Farmaajo. Intuba waxa uu ahaa Axmed Madoobe nin meel gaara ka taagan oo nidaamyahaasi lama aysan soo shaqaynin. Sooyaalkiisa intaas ayuu ku laalaabtaa Axmed Madoobe, lamana ogaa waxa uga duwanaan doono murashaxiinta kale iyo ragga kale oo damaca ku jiro ee hadda rabaa inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ma noqon doono madaxweynihii maamul goboleed ee ugu horreeyey ee xilkan raadiya. Waxaa uga horreeya Deni oo sanadkii hadda ugu dambeeyey tartanka qayb ka ahaa, inkastuu natiijo wanaagsan oo keenay, haddana ku guuldaraystay inuu meel sare gaaro. Mar kale Deni wuxuu ka mid yahay ragga baadigoobka ugu jira inay xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaan. Dhinaca kale, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana waxaa la werinayaa inuu ku jiro damac qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ah, waxaana toddobaadkan gurigiisa ugu tegey ergeyga kumeel gaarka ah ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ay markii uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa ka wada shaqeeyeen doorashadii dadbaneed ee bishii May sanadkii 2022-ka ka dhacda dalka. Maxamed Xuseen Rooble hore ayaa warbixin uga sameynay inuu ku jiro damaca qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Isaga iyo James Swanna waxay ka wada hadleen arrimaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda hadda taagan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka muuqato inuusan ku qanacsanayn qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo ahaayeen ee ah qabashada doorasho qof cod ah. Waxa uu raadinayaa ama baadigoob ugu jiraa, sida murashaxiin kale ay qabaanba, in dib loogu laabto teendhada Afisyooni. Qorshihiisa iyo rabitaankiisana waa intaas, sida aan ka soo xiganay xubno ka agdhow Maxamed Xuseen Roble. James Swan iyo Roble waxa keliya oo ay ka wada hadli karaan waa hal arrin, waa qabashada doorasho dadban oo uu aqoon u leeyahay soona tijaabiyey Maxamed Xuseen Roble intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laakiin doorashada qofii codka ah waayo aragnimo kama haysto iyo sidoo kale khibrad Maxamed Xuseen, maadaama uusan weligiis qabanin, markaana ay ugu horeysay siyaasadda Soomaaliya iyo hoggaan inuu qabto, markaasina ay ahayd intii uu ka shaqaynayay doorashadii dadbaneed ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladda cusub hadda ay ku timid doorashadaasi. Roble waxaa jiro xubno ka mida golaha wasiirada oo saaxiibo uu leeyahay oo ayaga xataa aan xog ku hayno inay rabaan inay u tartamaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo dowladdan ku jira ayuu heshiis leeyahay, saaxiibo dhowna ay yihiin. Isagana wuxuu rabaa mar kale inuu istijaabiyo. Hore waxaan u ogeyn inay jiraan murashaxiin badan Oo waaweyn oo saameyn ku dhexle siyaasadda Soomaaliya, sanadkanna rajooyinkoodu ay wanaagsan yihiin. Waxaana ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo sidoo kalena ay jiraan murashaxiin kale oo xilkan raadinaya, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekh Doon Saacid iyo mas-uuliyiin kale ayaa xilkan u tartamaya. Sanadkanna doorashada Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inay ka bedelnaan doonto sanadihii hore, haddii dib loogu laabto teendhada iyo haddii doorasho qofkii cod la aadaba. Marka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay baraarugeen, in badan oo ka mida dhibaato haysato, doorashadana xiise iyo hilow badan loo qabo oo ay ka duwanaan doonto doorashooyinkii hore markii loo eego deegaanada bulshada Soomaaliyeed iyo sida hadda wacyi uga haystaan doorashooyinka iyo tartankan oo la aaminsan yahay inuu ka bedelnaan doono tartamadii hore. Adigana aragtidaada see u aragtaa murashaxnimada Axmed Madoobe iyo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble? Maxay kusoo kordhin karaan? Xaggee bay tegi karaan? Aragtidaada qaybtaas ee faalada noo reb, muuqaalkana si sheergaray, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir.
In dadkeenu ay xaq u yeeshaan cidda u shaqaynaysa in ayagu dhahaan hebel baa noo shaqaynaya iyo heblaa noo shaqaynaysa, hebel iyo heblana ma rabno inay dhihi karaan, oo aan loo doorin qofna dib dambe inaan loogu xulin oo aan loo soo doorinayn, laakiin ayagu ay doortaan. Marka meeyarka ugu horeeye suunka ha xajisto. Dadka waxaa la rabaa inay doortaan meeyarkooda. Wixii hadda ka dambeeya, I hope inuu noqdo amiirkii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabo haddii la yidhahdo. Marka dadka Muqdisho waa dadka ugu baahan in ay madaxdooda doortaan. Waa nasiib daro marka in mararka qaarkood aada maqasho wax ka soo horjeeda danta dadka. Annaga siyaasigu wax iscelcelsan karaa, meeshuu rabu aadi karaa, laakiin xuquuqda dadka sideedaba waa lama taabtaan, waa constitutional, dastuurkay ugu qoran tahay. Dadka ugu baahan dowladdu ay dul degan tahay oo la dul fadhiyo oo culayska ugu badan ku dhaco waa dadka reer Muqdisho waaye. Dadka reer Muqdisho waxay xaq u leeyihiin marka qofkay rabaan inuu shaqeeyo, laakiin inaan loo keenin qof ayna rabin, qof ayna u baahnayn, inaan dusha laga soo saarin ayay u baahan yihiin. Xuquuqdiina reer Muqdisho ilaashada waxayna ka bilaabataa inaad codkiina aad ku cilbaxdaan oo qofkaad rabtaan idinka aad doorataan. Cid kasta oo waxaa wax aan ka ahayn idiin sheegta xuquuqdiina ayay meesha ka saaraysaa. Xuquuq siyaasadeed aad leedihiin, waana meesha ka bilaabata baashu. Marka aniga halkaasaan aad iyo aad ugu adkaynaya. Taasna waa wax noo yaalla, waa hawl inoo taalla, meel fiican ay maraysaa. Wixii dowladda laga rabay, hadday shuruuc ahayd, haddii ahayd tiimkii guddigii, intaba waa la sameeyey, waana daba taagnaanaynaa oo waan wixii dowr ayn ku leenahay ayaga oo xor, ayagu oo madax bannaan, haddana wixii dowladda waajib ee ka saaran waxaan diyaar u nahay inaan aan si daacad ah inaan u qabanno ugalana shaqeyno haddii la yidhaahdo. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay arrintaas ku baraarugaan oo ay xuquuqdooda, xaqooda inay gutaan ayaa loo baahan yahay. Markale waad mahadsantihiin.